Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo gaaray magaalada Muqdisho markiisii labaad. Ilaalada xeebaha Talyaaniga waxay sheegeen in 1200 oo qof la badbaadiyey, kuwaas oo ahaa tahriibayaal. Xaaladda u dhexaysa dhinaca Taiwan iyo Shiinaha ayaa kor u kacday. Haweeneyda hogaamisa Taiwan waxay sheegtay in mas-uuliyad darro uu ahaa howlgalka iyo dhoolatuska militari ee Shiinuhu ay ka sameeyeen aaga ku dhow dhow jasiiradda Taiwan. Kulan wanaagsan akhyaartana daawatay meel walba oo aad joogtaan. Aan ku bilaabay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa booqasho ku tegay Soomaaliya. Maanta uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan wasiirada dowladda federaalka. Markii dambena waxa uu qasriga madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uga mahadceliyey inuu soo booqday Soomaaliya xilligan oo dalka ay ka jiraan duruufo adag, sida uu tilmaamay. Waryahayaga Cali Sheekh Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan kula yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo saaka booqasho ku gaaray magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dhinac, qorshaha mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira iyo dhinacyada ay tahay in gargaarka iyo waxqabadka hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala Soomaaliya ay xoogga saaraan si loo xaqiijiyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa soo bandhigay guulaha wax ku oolka ah ee laga xaqiijiyey dhinacyada amniga dalka, xoojinta dowladnimada, deyn cafinta, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Waxaa kale uu dul istaagay culeyska iyo xaaladaha adag ee ay la tacaalayso dowladdu, kuwaas oo ay ugu horeeyaan abaaraha galaaftay nolosha kumanaan qoysa, saameynta isbeddelka cimilada, saboolnimada iyo colaadaha sokeeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey booqashada uu maanta dalka kusoo gaaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isaga oo shaaciyey inay waxweyn uga dhigan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Tani waa booqasho garab istaag ah oo ku wajahan dowladda iyo hanaanka dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Booqashadan waxay noo xaqiijinaysaa in Qaramada Midoobey ay si buuxda uga go-an tahay inay taageerto qorshaheenna dhanka dowlad dhiska iyo xalinta dalka, waxaana ku kalsoonnahay in dadka Soomaaliyeed ay awood u yeelan doonaan inay ka gudbaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay weli wajahayaan, iyadoo oo loo marayo dhammaystirka xoreynta dalka iyo dib u heshiisiinta, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale uga mahadceliyey Antonio Guterres booqashadan uu ku yimid dalka, waxa uuna ka rajeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed lagu garab istaago gaaridda hiigsigooda ku aadan Soomaaliya horumarsan, xasiloon, door wanaagsanna ka qaadata gobolka. Dhankiisa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay booqashadiisa Soomaaliya, isagoo uga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya soo dhoweynta diiran ee uu u sameeyey isaga iyo wafdigiisa. Antonio Guterres ayaa xusay in uu fahamsan yahay xaaladaha bini-aadanimo ee ay la tacaalayso dowladda Soomaaliya, lana xoojinayo taageerada iyo garab istaagga dalka. Intaasi kadib xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa booqday xeryaha dadka soo barakacay ee magaalada Baydhabo.
Booqday xogaha guud Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo booqasho ku magaalada Baydhabo sismadanka kurgala xaaladaha ibni aadam oo meelahaas magaaladan ka teegin iyo mushkiladaha maybo oo bey'ada environmentalka maybo oo sii xumaadahay iyo sismad aan la qiibsado suusub sheegay dadka muslimiinta maybo bilo barkeysan Ramadaan. Marka ma booqday maybo ahaan dowladda meesha loo leeyahay ma dhawaayahay kusmaa madaxweynaha Shamso iyo dhawaayay wasiirka gargaarka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka markaas duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maybo ahaa dad iyo dad maybo ah UN iyo AMISOM. Marka maha booqday markaas xarumaha IDP maybo ayaa booqday suusan ogaad maybo xaalad dhabta markaas ka jirta magaalada Baydhabo. Waan maybo iyadan kulmaay maybo dabcan markaas walaa maybo geed ku sugni ummadan Koonfur Galbeed iyo dadka maybo magaalada Baydhabo ku nool uu soo garaawsay maybo in ulaas gooni maybo saariyo bulshada maybo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada magaalada Baydhabo. Waan isu maybo garab teegay markaas insha Allah si degdeg wallan qowdo idan maasantiin.
Waa booqashadii labaad ee uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ku booqdo dalka Soomaaliya. Waxa uuna horey u yimid sanadkii 2017-dii, isagoo markaasna booqday xeryo ay ku jiraan qoysaska barakacayaasha.
Kenya waxaa lagu wadaa in wadahadal uu dhex maro dowladda iyo mucaaradka. Xisbiga talada Kenya haya ee Kenya Kwanza ayaa waxa ay dhankooda sii daayeen toddoba xubnood oo ku matalayay wadahadalada dhex maraya dhinaca mucaaradka. Nimco Cawsgurow ayaa soo jeedinaysa.
Siyaasiyiinta ka tirsan isbahaysiga talada dalka Kenya haya ee Kenya Kwanza ayaa kulan ay maanta ku yeesheen xarunta madaxtooyada State House ee magaalada tani Nairobi kadib waxay shaaciyeen magacyada toddobada xubnood ee ku matali doono wadahadalada ay la yeelanayaan garabka mucaaradka Azimio. Shakhsiyaadkan ayaa kala ah xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaase ismaamulka Wajeer Aadan Keynaan Weheliye, senatarka ismaamulka Kakamega Boni Khalwale, xildhibaanka deegaanka Tharaka Nithi George Murugara, Esi Okenyeri oo si magacaabida ugu biirtay aqalka sare, mudanaha deegaanka galbeedka Kibwezi Mwengi Mutuse, wakiilka haweenka ismaamulka Taita Taveta Lydia Haika iyo senatarka ismaamulka Bomet Hillary Sigei. Kulanka maanta waxaa guddoominayay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxaana xubnaha lasoo xushay lagu amray inay dhigooda mucaaradka ula xaajoodaan iyadoo si adag lagu hogaansamaya dastuurka dalka. Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka sare Aaron Cheruiyot ayaa sheegay inay raacayaan soo jeedintii madaxweynaha dalka Kenya ee ahayd in wadahadalada aynan noqon kuwo ka baxsan xeerarka wadanka u degsan. Bayaan ay warbaahinta u akhriyeen hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka Kenya Kimani Ichung'wah iyo dhigiisa aqalka sare Aaron Cheruiyot ayay ku sheegeen inaynan talo ka qaadanayn Raila Odinga. Sidoo kale waxay sheegeen inay taageerayaan qorshaha lagu dhimayo qarashaadka ku baxa wax soo saarka beeraha. Ichung'wah ayaa madaxa mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga u sheegay inaynan marnaba ka ogolaan doonin in lagu qasbo adeegista nidaamyadii maamulka hore, sida in dowladdu ay soo celiso miisaaniyad ay ku kabi jirtay shidaalka. Siyaasiyiintan ayaa xusay inay garab siinayaan dadaalada dowladda dhexe ee wax uga qabanaysa xaaladda dhaqaale ee dalka si loo yareeyo qiimaha sarreeya ee maciishada, in shaqo abuur la sameeyo iyo in horumarka uu noqdo mid loo dhan yahay. Isbahaysiga Azimio ayaa maalmo ka hor soo saaray guddi ka kooban toddoba xubnood oo ku matali doono wadahadalada, waxayna shakhsiyaadkan kale yihiin senatarka ismaamulka Nairobi sidoo kalena ah xogayaha guud ee xisbiga ODM Edwin Sifuna, senatarka Narok Ledama Olekina, dhigiisa Kitui Enoch Wambua, xildhibaanka deegaanka Rarieda Otiende Amollo, dhigiisa koonfurta Pokot David Pkosing, Millie Odhiambo waqooyiga Suba iyo dhigeeda deegaanka Malindi Amina Mnyazi. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dhankiisa horey usoo dhaweeyey hab loo wada dhan yahay oo lagu buuxinayo jagooyinka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC. Ruto ayaa ku adkaystay in wadaxaajoodka ka dhexeynaya dowladda iyo mucaaradka keliya loo maraya hab baarlamaani ah. Hase ahaatee, madaxa isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa sheegay inuu doonayo in wadahadalada lagu soo daro quburo kale. Mucaaradka dalka Kenya ayaa kulankii uu toddobaadkii hore ku yeeshay ismaamulka Machakos ka sheegay in qodobada ugu muhiimsan ee ay doonayaan inay kala hadlaan siyaasiyiinta matalaya dhinaca dowladda ay yihiin yareynta qiimaha sarreeya ee maciishada iyo in la furo keydka guddiga doorashooyinka. Raila Odinga ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan mudaaharaadyadii ay hakiyeen haddii wadahadaladu aynan noqon kuwo wax ku ool ah.
Ilaalada xeebaha Talyaaniga waxay sheegeen inay soo badbaadiyeen in ka badan 1200 oo qof oo tahriibayaal ahaa oo doonyo ku safrayey, kuwaasoo dhibaato ay soo gaadhay oo doomiyaha ay saarnaayeen waxyeella ay soo gaadhay intii ay ciidamadu badbaadinayeenna la sheegay in goobo kala duwan la geeyey. Ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa galay howlgallo ballaaran oo ay kusoo badbaadiyeen ku dhowaad 1200 oo tahriibayaal ah oo la socday doomo buuxdhaafiyey xeebaha Siliisi. Ilaa 800 oo qof ayaa ku safray mid ka mid a doomaha kalluumaysiga, halka ku dhowaad 400 oo kalena ay saarnaayeen mid kale oo la sheegay in ciidamada ilaalada xeebaha Talyaanigu ay soo badbaadiyeen. Ilaalada xeebaha dalka ayaa horey u badbaadiyey ilaa 2000 oo qof oo howlgallo kale lagu badbaadiyey tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay inta lagu guda jiray isgoysyada doomaha Ee asbuuca, sida ay sheegtay hay-adda samafalka ee Jarmalka la ResQ Ship. Soo galootiga Talyaaniga tegaya ayaa aada u kordhay marka la barbar dhigo isla muddooyinkii dambe, inkasta oo ay dowladda isbahaysiga garabka midig ay dadaal ugu jirtay sidii ay u joojin lahayd socdaalka aan caadiga ahayn ee qulqulka muhaajiriinta. Haweeney ka mid ahay dadka doonta saarna ayaa sheegtay in xaaladdu ay adkeyd intii ay ku jirtay howlaha samata bixinta oo ciidamadu ay ilaalinayeen oo samata bixinayeen. Howlgalkan lagu soo badbaadiyey 800 oo qof oo la socday dooni kale ayaa sidoo kale ka socday koonfur bari ee magaalada la yidhahdo Syracuse, balse howlgalka waxaa sii adkeeyey ciriirka doomaha, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha Talyaaniga. Doonyo kale ayaa gaaray jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, taasoo ka mid ahaa dekedaha ugu muhiimsan ay soo degaan ama ay gaaraan inta ugu badan muhaajiriinta ku qulqulaya Talyaaniga. Dowladda dhexe ee Talyaaniga ayaa waxa ay sheegtay in muhaajiriinta ku dhintay ku dhowaad labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay kor u dhaafayaan inta la qiyaasayo ee 20 qof, sida ay tilmaameen. Sida laga soo xigtay kooxda socdaalka ee IOM ee mashruuca muhaajiriinta maqan, in ka badan 2600 oo qof ayaa ku dhintay ama lagu waayey badda Mediterraneanka ilaa sanadkii 2014-kii. Dadka la la-yahayna waxaa la qiyaasay in ay ka badan yihiin marka wadar ahaan laysku daro ilaa 26,000 oo qof. Milatariga maamula Myanmar waxaa la sheegay in howlgallo ay fuliyeen ciidamada milatariga, gaar ahaan duqeymo dhinaca hawada, ay la bartilmaameysadeen magaalooyin ay tilmaameen inay ku sugan yihiin kooxo abaabulan oo mucaarada. Laakiin waxaa la sheegay sidoo kale in duqeynta ay waxyeella ka soo gaadhay dhimasho iyo dhaawacba leh dad rayida oo aan waxba galabsan. Milatariga Myanmar ayaa weerar dhanka cirka ku qaaday magaalo ku taalla bartamaha dalkaasi oo loo yaqaano inay saldhig u tahay mucaaradka afgembiga ka dhacay 2 sano ka hor dalkaasi. Goobjoogayaal iyo warbaahinta maxalliga ayaa sheegaya in tobanaan qof lagu dilay laguna dhaawacay weerarka dhacay maanta oo Talaado ahayd, mid ka mid a kuwii ugu xumaatan iyo markii ciidamadu ay la wareegaan talada dalkaasi Myanmar. Isagoo soo xiganaya dadka deegaanka ah la yidhahdo Sagaing oo qiyaastii 110 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada weyn ee Yangon la yidhaahdo, wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan 50 qof ay ku jiraan caruur ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey iyo duqeymaha ciidamadu ay wadaan. Duqeymaha cirka ayaa dhacay xilli dadka deegaanka ay isugu soo baxeen xaflad lagu furayey xafiis maamul, sida uu warbaahinta u sheegay Don Jen. Subaxnimadii hore dadka ayaa lagu weeraray diyaarado, kuwana waxaa diyaaradaha la sheegay inay ahaayeen kuwa helikobterka ee qumaatiga u kaca, kuwaasoo bartilmaameedsanayay guryaha dadku ay degan yihiin rayidka. Jen waxa uu xaqiijiyey in 40 ay ku dhinteen, balse waxa uu tuhunsan yahay in tirada dhimashadu ay aada kor ugu kici doonto. Xasuuqii halkaasi ka dhacay waxa uu ahaa mid aada u xun, ayuu yidhi. Dhammaan warbixinada aan aragna ayaa ah kuwa ay ahaayeen in la dhibaateeyey dad rayida oo milatarigu ay bartilmaameedsadeen. Ma jirto wax jawaab deg deg oo ka timid madaxda milatariga ee Myanmar. Saddex ka mid ah ayaa la dilay weerarka labaad iyadoo hawsha samata bixinta lagu guda jiro, Jen ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Gobolka Sagaing oo u dhow magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee Mandalay ayaa iska caabin xoogan kala hortimid xukunka milatariga, iyadoo dagaalo xoogan halkaasi ay ka dhaceen muddooyin bilaa. Muuqaalo la helay ayaa muujinaya sida ay ciidamada milatarigu u dhibaateeyeen dadka rayidka oo weerarada ay ugu qaadeen. Saraakiisha maxalliga ah ee xukunka Myanmar haya ee milatarigu ma aysan sheegin habka wax u dhaceen, kamana aysan jawaabin eedeymaha loo jeediyey. Milatariga maamula Myanmar ayaa aada falal lidi ku ah ama kasoo horjeeda aadanaha loo eedeeyey, kuwaasoo gabadfalo lagu eedeeyey, sida warbixinada ay soo saareen Qaramada Midoobey ay sheegayaan. Iminka Myanmar waxaynu muuqataa meel goodoonsan. Dhammaanna warbixinada caalamiga ahi waxay tilmaamayaan in wadamada caalamku ay gebi ahaan joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay milatariga markii ay afgambiyeen xukuumaddii hore ee rayidka ahayd. Milatariyada dalalka Maraykanka iyo Filibiin ayaa sameynaya dhoolatuskii ugu weynaa abid ee ay si wada jira u sameeyaan, maalin uun kadib markii Shiinuhu soo gabagabeeyey milatarigiisu howlgal dhoolatus ah oo uu ku sameynayay aag ku dhow jasiiradda Taiwan. Maraykanka iyo Filibiin ayaa sameeyey dhoolatuskii ugu ballaarnaa ee abid wada jira, maalin kadib markii Shiinuhu uu soo gabagabeeyey dhoolatusyo ballaaran uu ka sameeyey agagaarka jasiiradda Taiwan. 3 maalmood gudahood, milatariga Shiinaha ayaa ku celceliyey godoominta Taiwan Iyagoo ka jawaabaya hogaamiyaha jasiiradda oo la kulantay afhayeenka Aqalka Koongareeska Maraykanka asbuucii hore. Washington waxay dhaleecaysay soo bandhigga Shiinaha ee awoodda dabka oo ay ku tilmaamtay mid aan dheelitirnayn, halka madaxweynaha Taiwan Tsai ay sheegtay inay tahay mas-uuliyad darro ay qaadeen. Saraakiisha Filibiin iyo Maraykanka ayaa sheegay in dhoolatuskan uu muujinayo sida ay u go-an tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Indo-Pacifica oo ah mid furan oo xora. Washington ayaa bishii hore ku dhawaaqday in dhoolatuskooda sanadlaha ahi ay la sameynayaan Filibiin uu noqon doono kii ugu weynaa abid, oo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 17,000 oo askari oo ay ku jiraan 12,000 oo ka socda dalka Maraykanka. Howlgalka oo socon doona muddo 2 toddobaada ayaa sidoo kale lagu arki doonaa in milatarigu ay ku fulinayaan dhoolatus ay ku qarxinayaan markab dagaal oo si jees jeesa u jooga badda koonfurta Shiinaha, tillaabadaas oo keeni karta caro uu ka qaado Shiinuhu. Dhoolatusyada si kastaba ahaatee waa in loo arkin inay jawaab u yihiin horumarka Taiwan, sida ay sheegeen saraakiisha milatariga Maraykanka iyo Filibiin. Bishii Febraayo, Washington waxay heshiis cusub oo difaaca la gashay Manila, halkaas oo afar saldhig oo cusub oo ciidamada badda ay ka dhiseen jasiiradda Filibiin oo ku dhow biyaha lagu muransan yahay. Saddex ka mid a saldhigyadan ayaa ku yaalla waqooyiga jasiiradda Luzon, dhulka ugu dhow Taiwan marka laga reebo Shiinaha. Marinbiyoodka ku teedsan dalka Filibiin iyo koonfurta Shiinaha waxaa ku jira qaar ka mid ah marinada ganacsiga ee ugu qiimaha badan caalamka. Isniintii ayaa Shiinuhu soo gabagabeeyey dhoolatuskiisii, halkaas oo diyaarado dagaal iyo markab xambaara kuwa daadgureeya ciidamada uu ku dhowaaday dhinaca biyaha Taiwan. Maraykanku arrintaasi waa uu dhaleeceeyey. Maraykanku waxa uu USS Milius u diray jasiiradda Spratly oo ku taalla aagga dhaqaalaha gaarka ee Filibiin, balse la sheegi mayo waxa ay kaga jawaabayaan Beijing. Waxay u muuqataa in gulufkan uu noqon doono kii ugu xumaa marka la fiiriyo xiisadda ka taagan wadamada Maraykanka iyo Shiinaha. Shiinuhu wuxuu Maraykanka u arkaa inuu daandaansi dagaal iyo gardarooyin ku wado meelo ku dhow dhow biyihiisa iyo taageerada uu filinayo jasiiradda Taiwan. Dhoolatuska ay sida wadajirka u sameynayaan labada ciidan ee Maraykanka iyo Filibiin ayaa lagu tilmaamay mid awood leh marka la fiiriyo tirada ciidamada ka qaybgalaya iyo sida layligan uu ugu gaashaaman yahay noocyada kala duwan ee hubka ciidamada badda iyo kuwa cirku ay wataan. Ugu dambeynna, Taiwan waxa ay ku tilmaamtay mid mas-uuliyad darra markii layliga militariga Shiinuhu uu ku ekeeyey jasiiradda Taiwan aaggeeda. Marba waxa ay ku sigteen ciidamada labada dhinac in iska horimaadyo ay dhex maraan markii markab dagaal oo Shiinuhu uu leeyahay uu ku dhowaaday markab kale oo Taiwan laga leeyahay, taas oo dhaleecayn xoog lena sidoo kale Shiinaha ay u jeediyeen wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha jasiiradda Taiwan Tsai Ing-wen ayaa ku cambaaraysay Shiinaha 3dii maalmood ee ugu dambeeyey dhoolatuska militari ee ay ka wadeen jasiiradda aagageeda ee ay maamulaan, iyadoo sheegtay inay ahaayeen mas-uuliyad darro halisna ka dhex aloosi karta labada dhinac. Beijing waxay soo gabagabaysay ciyaaraha dagaalka, kuwaasoo u ekaaday weerar lagu qaaday dhulka 23 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Howlgalka dhinaca carbiska ciidanka ee dhacay, wasaaradda difaaca ee qaranka Taiwan ayaa sheegtay in sideed markab oo Shiinuhu ay leeyihiin oo kuwa dagaalka ay howlgalka ka qayb qaadanayeen, kuwaasoo sidoo kale biyaha kusoo dhowaaday, sida ay tilmaameen. Dhoolatusku waxa uu bilaabmay kadib markii Tsai ay kasoo laabatay, iyadoo dalkeeda dib ugu soo laabatay booqasho ay ku tagtay bartamaha America, wakhtigaas oo ay laba jeer ku tagtay Maraykanka oo ay kulan heersa la yeelatay afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Kevin McCarthy. Tsai oo Shiinuhu ku tilmaamay gooni goosad ayaa sheegtay in booqashooyinka dalalka saaxiibada ay yihiin kuwa lagu wanaajinayo cilaaqaadka labada dowladood. Shiinuhu waxa uu adeegsanayaa tan iyo intii uu bilaabay dhoolatuska military xasilooni darro wax sababi kara, ayay tiri haweeneyda hogaamisa Taiwan. Gobolka iyo guud ahaan xasiloonidana uma wanaagsana ficilada ciidamada Shiinuhu ay sameynayaan, kuwaasoo inta badan kusoo dhowaanaya, bay tiri, biyaha caalamiga iyo biyaha jasiiradda Taiwan. Beijing ayaa Taiwan u aragta qayb ka mid a Shiinaha, mana aysan meesha ka saarin in awood loo adeegsan karo maamulka jasiiradda. Dhoolatuskii ugu dambeeyey ayaa la sawiray weerar lagu qaaday Taiwan, waxaana warbixin ay soo saartay warbaahinta dowladdu ay sheegtay in daraasiin diyaaradaha dagaalka sidoo kale ay go'doomiyeen diyaarado ay leeyihiin Taiwan hawada sare.
Layligan ayaa si buuxda u tijaabiyay awoodda dagaal ee wadajirka ee isku dhafan ee laga yaabo in ciidanka xoreynta shacabka Shiinuhu ay qaadi karaan markastoo la amro. Dhoolatusku uma eka mid la mid a dhaqdhaqaaqii ciidan ee ka dambeeyey booqashadii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka sanadkii hore xilligaasi, Nancy Pelosi. Haddaba Shiinuhu waxay u muuqdaan inay ku soo dhowaanayaan jasiiradda Taiwan. Dhoolatusyadana waa kuwo wata ballamo muhiima marka la fiiriyo qaabka ay u dhacayaan. Jasiiradda Koonfureed waxay ku dhowdahay Taiwan, waxayna martigelisaa saldhig weyn oo hawada oo Maraykanka oo ku yaala Okinawa. Wasiirka difaaca ee Jaban, Yasukazu Hamada, ayaa dhoolatuskan ku tilmaamay tababar casri ah oo caqabad leh oo lagu doonayo in lagu wareego buyi laguna qabsado badda, hawada jasiiradda, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Shiinuhu wuxuu u muuqday inuu muujiyey dabeecad aan tanaasul lahayn oo ku saabsan arrimaha Taiwan iyadoo loo marayo tababarka, sida uu tilmaamay wasiirka difaaca ee Jaban. Beijing ayaa sare u qaaday cadaadiska Taiwan tan iyo markii taasi loo doortay madaxweynaha markii ugu horeysay 2016-kii. Shiinuhu waxa uu Maraykanka ku eedeeyey in uu gardarooyin ku hayo dhul uu ka tirsan dalka Shiinaha. Khiyaartana daawataay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wariya wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idin waramaya, aniga asxaabtii warkaygala qayb gasha warkan warka xigeentaan ku kulmayno. Amaano Allah, Ramadaan kariim.